Somaliland TV.
Keenaanoo noo yar faahfaahi ragga la xidhay waa raggeeda, bal magacdooda noo sheeg dad garanaysa.
Ragga horta waxa weeye waa rag ganacsata ah. Waxaa tiro anugu rasmiya waxaan hayay un ilaa 8 nin baan hayay. Waxayna u badan yihiin ragga badankooda waxa weeye waa Garxajis, dhowr ilaa lix baa Ciidagalaa, dhowr midoo kalena waa Habar Yoonis iyo nin Ciise Muusena waa la sheegayay. Arrimahan de waxa siyaasadda weeye uun, shacabka lama xidhay, raggaas ma la xidhay, waana arrinkan badan la siiyey darteed baa loo xidhayay. Marka ilaa iminkana way xidhan yihiin oo
Magacyaashooda ma haystaa nimanka ganacsadayaasha?
Magacyadooda?
Ah.
Wallaahi
Nimanka xaggaa lagu xidhay? Waa salaam calaykum, waan idin salaamay golaha asxaabta, waan idin salaamay. Nimanka xaggaa lagu xidhay markaa?
Inaadan waa wakiiladii u fadhiyey Omar iyo u fadhiyey, ma garanaysaa, inaa Siciid iyo Geela Carab iyo Ibraahim Dheere iyo nimankii reer Jabuuti ee saaqa ahaa, wakiiladii u fadhiyey Jabuuti ee ganacsigooda ugu maamulaya halkaa ayaa u badan ragga la xidhay. Marka xataa wax
Waa lagu torjargarinaya, xataa waxaa la yidhi kalbadaa lagaga hayaa xiniyo laleeyahay qirta inay Somaliland idin soo dirtay oo diina gagixisay.
Lacagtii bangiyada Jabuuti u taaleen laga xanibay Qayb ka mid ah bay lacagtii baa laga
May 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 waxaas may waa iska hadal.
Inaadan
xanibay.
Suga suga dee, ina ku na siiy warkaana siiyey, suga bal dhuuxa dhuuxa dhuuxa.
Lacagtii baa laga xanibay, waxaa laga xanibay socodkii inay socdaal sameeyaan oo baasbooradii baa laga qaaday. Waxaa laga xanibay hantidoodii, hodheeladii iyo ma garanaysaa ganacsigii ay lahaayeen baa laga xidhay oo hodheeladii lama karaysan karo, ganacsigana waxba ma iibin karaan, waxna ma soo iibsan karaan. Qaarna waa la xidhay, qaarna damaanad bay ku joogaan magaalada Jabuuti. Qaar baa iyagu isiri soo baxso oo lagu qabtay, ma garanaysaa, madaarka Jabuuti iyagoo Dubay doonaya inay ka soo wareegaan. Qaar kale ayaa jira iyaga laftarkooga faamiliyadooda doonaya inay xadka soo mariyaan Lowyacaddo oo lagu qabtay. Marka qoysaskii baaba la qabtay oo ma garanaysaa xabsiyada Jabuuti loo diray. Qaar baa jira iyagu baasabooro Yurubiyan oo sida Faransiiska oo kale sida Faransiiska haystay sida Faransiiska oo kale inaa murigeera gal oo ma garanaysaa la qabtay baa jira oo madaarka Jabuuti lagu
Ayuub baa aamuda Ayubow.
Ya marka niyo waa caynka Jabuuti rag badan baa ma garanaysa ay qoorta iskaga duubtay madaxa. Markaa niyo waynu ducaynaynaa dee waxba u qaban kari mayne, Muusena weerari kari maaye. 10,000 nin uu soo tababaranayo, anu waxaa odhan lahaa Muuse Bixi inuu Jabuuti geliyo ayaan kula talin lahaaba, waayo hantideennii faraha badnayd ee Jabuuti taalay ayaaba inaga xaniban maanta oo ma garanaysaa hantida reer Sheekh Isaxaaq ay ku leeyihiin Somaliland iyo tii Jabuuti ku leeyihiin, tii Jabuuti ku leeyihiin baa ka badan. Hantidii oo dhan baaniyo afka loo dhigtay, waxaa kala qaybsaday niman Ciisaa.
Arrin ninka imika waa laisku bahaystay oo waa laga ridayaa kursiga niyo ninka imika waa laisku bahaystay oo
Kaynaana adigu inkuma Jabuuti aad ku sugan tahay?
Anugu haa, Jabuuti aan ku sugnay.
Haye, bal adigu wadaba warka saxa ku leedahay, haye bal noo waran.
Walaal horta waa runoo ragga ganacsiyadoodii waa la xidhay oo waa la kansalay.
Waa Omar iyo Soo iyo Ibraahim Dheere iyo aya kale.
Baasaboorradii Jabuutiyaanka haystayna waa laga qaaday Iyo rag kaloo badan walaahi, adigu ilaa dee ma badna raggaasi.
Ina Geela Arab buu sheegay.
Fara badan.
Ina Gaala Arab Dahabshiil ku jira, Dahabshiil ku jira.
Ganacsatada Waa ganacsatadii
May kuma jira Dahabshiil ninka Habar Jeclo.
Suuqa dhexe.
Ayayda.
Dahabshiil uu midda kale dee hantida kama iibsanay Jabuuti isagu.
Hadalka Keenaan bay hadalka u daynayna in adeer waxa weeye aan yaro dhegeysano, aan yaro dhuuxno. Markaa lectureka nin walba markaaga qaadade.
Sax.
Horta raggan cadaadiska waxa loo saarayaa looma hayo, maxay ahayday, wax saa u sii weyn looma hayo. Cuqdad saa u weyna loogama qabo. Keliya ta waxa weeye waa si maxay ahayday ganacsigooda cunaqabateyn looga saaro, Muuse Biixina heshiiska looga laabto. Caqliyadooda ba halkay Muuse Biixi maxaa ganacsiga ka galay? Maxaa nin u jaxanjaxaya ganacsiga? Rag baa laga xidhay ganacsigii, ha laga soo laabta waxaan MOU-ga laga soo laabto. Waa saasay doonayaan iyagu. Laakiin de Muuse Biixi nin u jaxanjaxaya ma aha oo odhanaya raggaasaa la xidhay, maba ahaba.
Marka reasonka u weynee ay waxaan u sameynayaan waxa weeye waa si la yidhaahdo halkaasaana laga saaro Muuse Bixin, gudaheena cadaadis Somaliland cadaadis laga saaro, la yidhahdo raggii halkaas MAU ka soo noqo. Taasina u suurtageli mayso. Ragga la xidhayno rag badanba maaha, waa ilaa sideed qof meelaha baasaboorada loogala noqday. Iminkana gudaha xataa laftirka dhaqdhaqaaqu ka jira, raggaa lagu soo deynaya, waa la iska soo deynaya. Maxaa yeelay siyaasadoodii maxaa isku xidhay iyo ganacsatada? Halkanba ganacsatada reer Jabuuti way joogaan baa la yidhi Somaliland. Waa lagu jiraa arrinkaa, waa ina iska soo dhamaanaysaa insha Allah. Wax saa usii badanna ma jiraan, waana dhowr nin oo ciidagala ugu yar badan baan sheegayey. Garxajis laftarkii adigo Garxajis uma iyo nin Ciise Muuse aan maqli, laakiin Dahabshiil ninka markii aan soo mahay ninkaas ma maqal, ninkaas kuma jirin baan filayaa. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelena imanka gudaha baaba kacdoona laga abaabulayaaba, ma sii saarnaanayo. Maxay ahayday wax kale, macnaha inuu kursiga sii saarnaado ma filanayo, waayo kacdoonaha gudaha laga wadaa.
Kaynaanow, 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 dhegeyso. Inaad haddaad Jabuuti haddaad aad ku sugan tahay, iska ilaali hadalkaad sheegaysid, danaha geli isaka dulga nooga sheekee. Ma rabno inaan anagu riis qaadano noloshaada iyo adiga shakhsi ahaan. Waxa waa la duuba, rag badan garanaya duuba baashan duuba, iska ilaali, ku soco.
Weliba kale qolkaaga GB laga sheegaa.
Iska dhaafa Keenaan.
Information kaasoo kale.
Qaar codkaa garanaya jooga ma inaad yaro balan yaro hadle. War habeen dhaweyd waxa dhacday inaad Habeen dhaweyd waxa dhacday, qol baan joogay, kabacdina inan baa nala saarnayd.
Waar TikTok waa la wada joogaa.
Inanti waxay ku leedahay codkaygaa la garanaya, waa la duubayaa. Waxa weeye hadhow markaan Jabuuti tago ee ku noqdo, weliba qurbay joogtay iyadu markaan garanaysa, waxa weeye way dhammaatay, halkaasaa laga duubaya, hadhow waa lasoo dhigaya, jeel baa laiga ilaabaya. Marka keenana waxaan kaba dhaco, waxa weeye qaar badan baa baararga jooga, waxa weeye xagga hoose fadhiye ka dhex baxo. Markaa dee waddanku timaadin un ka hadal, waxa kabada iskaba daayo aadiya ku socda.
Walaal waan
Waan ka imaadaa
Horta waan salaamayaa.
Imaka waxa imanka dee Somaliland
Soo dhawow. Xamse iyo Ciise, soo dhawaada.
Adhuwan adeere, arrinkaas anin yar ka eegaya Xamse ninka loo yaqaano Kaynaan. Horta koley way jiraano dee, waa iska inaa codka waa la duubi karaayo dee. Ninkana waa dictator, dictatorkuna wuu astaamahan iyo wax ka badan oo kaleba wuu leeyahay. Marka haa, koley adigu waxoogaa iska yara dulmaruun oo
Xamsow, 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 aan kuu sheegay, iska raaliha uu accountkan iyo telefoonkiisa waxaa lagu helayaa one second baa lagu helaya. Marka waxaan leeyahay inuu isagu laftiisu inuu ma garanaysaa ninkan madaxweynaha xaas inuu laakiin ha ka sheekay wax iyo sidii dee magaran hadduu maro detail badan inuu siin, yani de taabanaya ninkan waa lagu kacaya iyo adduunka ma garanaysa. Waxaan waan ara ragga waxaan waan naqaanaa baalka accountkiisa iyo isaga laftiisa aadu baa lagu soo helaya, first second baa lagu soo helaya. Marka iska ilaali baan leeyahay, ku socdo.
Ha, aad iyo aad, waa sidaas sheegtay, waa wax simple weeyaan, waa akoonka iyo dee systemka markii waa la heli karaa. Marka koley sidaa uu sheegaba, waan maalmahan u dambeysay iyo dee waqtiyadii u dambeeyaba wuu waday ninkani inuu cadaadisyada noocaasa, maruu baasabooro, maruu ganacsatada handadaadayo, wax noocaasa sameeyo. Iminka waqtiyadii u dambeysay waa kan intuu dekadii, meeshii dekada intuu dab meel lagu qabtay la gubay. Marka waxa asaga geysanayo waxa weeyaan wuxuu uu doonayaa inuu si uu dadkan ugu banaysto, ma garanaysaa, dee karaamadooda iyo sharaftooda uu yidhaahdo waxaan cid baa ka dambeysay oo jid buu u banaysanaya maan filaya siduu waxyaabaha uu sameynayay. Laakiinse wax ma aha u soconayo oo dee uu
Xuutiyiintii baa kusoo riday dee, Xuutiyiintii bay ahaayeen kuwa wax kusoo riday.
Qof ganacsada ah waxa weeyaan dalka dhaqaalihiisa iyo hantidiisa taallo oo waxa weeye canshuur bixiya, dee waxa weeyaan hantidiisa dee cidna lama wareegi karto, dee sifo uu ku xidhxidho uu jeelka ku hayaana dee maba dhici karto. Marka ninkan waa qorax casar joogta, waqtigiisi baa dhammaaday, waa rafadkii u dambeeyey buu ku jiraa.
Islaantii meesha xukumi jirtay Khadraxayd ee halaagada ahayd ee magaranaysa gebigaba madaxa ka haysatay, makhaayadda shidan jirtay, irbad baa lagu mudo, gebigeygaba waa la nasakhay. Irbadda maaragtay dadka maaragtay markay qalqaaliga
Maya, marka waxaan oo dhani gabadhi dee gabadhi markeeda horeba dee iyadu waxa weeyaan waa gabadh oo gabadhaas waxa weeyaan waa marwada gurigeeda iyo hawlaheeda dee wadataa, waxaa taas hawsheeda naga daaya. Marka laakiinse ninkaasu sida u muuqato waxa weeyaan dee wuu xisaabiyey waqtigiisii inuu dhammaaday buu arkay.
Maadaamuu ganacsiga iyo waxaasoo kale waa wixii mujrimkii weynaa ee Afweyne laga raacay, maadaama uu qofku uu ninka loo yaqaano keligitaliyuhu marka uu dadkiisa kusoo jeesto ee ganacsatada iyo dadka sharafta leh ee waxa weeyaan ama dee ehlu karamka ah ee ama ganacsato ahaato ama culimo ahaato ama siyaasiba ahaadaan, dadka dee dalka ehelka u ah, dalka u dhashay, marka uu farafareeyo waa waqtiguu dambeysay. Marka ayaan dhow waxaanu arki doonaa ninkaasoo ama laamiyada la jiidayo. Haddaanu inta imika ay aanu ka cararin oo aanu imika dee wadamadaas ka dhiibin, sida muuqata kulley aan anigu xogta ku hayo, ninkaas xaaladiisu waa gebagebo.
Oho, war ninkaas waa cararaya, waa waxa sawirkaas.
Mucaaradkii oo dhanina waxay sameeyeen qofkaas muxuu wadaa qofka halkaas Iska tuur, iska tuur, iska tuur qofkaas.
So muxuu shidayaa qofkaasi taor? Maxaad shidaysaa?
Kaabaalkaagu sawiray screenshot qaade.
Anigu ilwaad baan moodayay.
Majidow.
Tuur, tuur adigu iska tuur.
Screenshot.
Annaga naga qaaday, bal muud yara gala annaga, waar soo shido, annaga naga qaad, annaga naga duub.
Horta
Ii yara gala.
Wuxuu doonaya ha sawiree.
Horta imikaaba soo
Waxba waxaanu ka sheekeynayno buu waxa weeye.
Muud ii yara gala, anaa ku qarxin be.
Ka hadlay horta imika soo galay horta wuxuu yahay aagne.
Maya, isagoo haba joogay daayo. Waxaan ku iri horta dhagarta Ismaaciil Cumar Geele dhagar qabihiisa.
Wuxuu ka qaadayaa dee
Kaynaan baan duubay buu ka leeyahay, kaynaan baan macnihi caanaha duubay buu ka wadaa akoonkiisa.
Waxaan bacbad iyo waxaan war yaad sheegaysaa na meeshan. Waxaan ku iri ciidanka Somaliland dhuuntay kaga jiraan.
Ma tuuraa?
Madaxtooyada 10 kilomitir bay noo jirtaa meeshan.
Haya
Meeshan annagu taba.
Tuurina baloog baan ku dejinayaa.
Maxaabaad u dejinaysaa hadda duubtada? Waa aniga duubo kaas.
Bal daaniyow, bal hadal waryaa, hadal.
Ma muudka ka gashaan idinku niyo nimanka horta waa seeniyo. Eeg, annagana duubo. 10 kilomitir bay madaxtooyadu noo jirtaa. Haramuus baa la idhaa. Daadsool ka bax warkan.
Waarmay kaynaan buu isleeyahay, duubo iska ciyaaraya oo maajidow ka soo bax hooyadaa waa dhilaahayde. War inaad ninkan Ismaaciil Cumar Geelaad sheegaysid ma garanaysaa?
Marka aniga muxuu igaga qabanayay?
Waar heedhaha, bal muud yara gala, 100 goor baad hadasheen.
Aniga waxba kaa qaban kari maayo inaad ere isu bal cabdow bilsugu cabdow deena.
Nimankan caawa maxay ahayn?
Anigu Ismaaciil Cumar Geele waqtigiisu u dhacay, xaggana waxa weeye niman baa gantaale kaga soo ridaya. Qoladii la odhan jiray ee la degi jirtay, maxaa la yidhahdaa, Canfar miyaa la yidhahdaa, kuma la degan. Kuwaasna jabhad bay samaysteen. Etoobiya jabhad kale waxa weeye gudaha ka jirta, waxa weeye qoladan kale ah way ka dilaacday. Ismaaciil waqtigiisu wuu dhacay. Diet calooshan weyn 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 wax lagu guro ayuun baynu eegaynaa. Ku socdan iyo wakaas hadalka baa naga baxay.
Haa, ninku muxuu iga duwanaya aniga haa?
Halkaa ma duunaysa waar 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 waar.
Waxaas waa khayraade, waxaa ha u bixiniyow. Waxaas waa
Waar ha bixin, ha bixin.
Hadday idinkaaba khayraya ma istirahdeen?
Waar ha bixin, ha bixin.
War annaga hana duubteen, muud naga gala, annaga hana duubtee, annaga joogna lafteeda.
Annagana duubo ku
War annaga hana duubteen, muud naga gala. Eeg, waxa weeye dhagartani horta ninkani waa fulay, aan idiin warramay, waxba iskama celiyo. Ciidanka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland awoodeedu Haramuus baa la yidhaha halkii madaxtooyadu uga dhisantay. Wuxuu jiraa 11 kilomitir halkan taagan imika marka la eego, 11 kilomitir buu jiraa. Ninkani eeg, waxa weeyaan dil buu ku qoran yahay. Sababtuu dil ugu qoran yahayna waan kuu sheegaya. Ninkan haddaa u haysataan markii uu madaxtooyada fuulay inuu layntiiyo dhagartii dhiigga bilaabay, muu bilaabin. Markuu Xasan Guuleed Abtidoon madaxweynaha ka ahaa meesha, taliyaa nabad sugiduu ahaa. Dadku laayay way qoran yihiin. Waadii soo bandhigay, hadhow waadii soo wada saaray. Eegada, dadku laayay halkaasay ku qoran yihiin. Wuu ka dallaacay, waxaa la keenay taliyaha ilaalada madaxweynaha. Dhagartii iyo foolxumadii uu ku jiray halkii bay kasii socotay. Waxaa la keenay wasiirka madaxtooyada. Haddana dhowr iyo 20 qof buu saa ku dilay oo ay ka mid yihiin qolayn Faransiisi. Dhagartii way sii socotay. Sheefi Kabane ee sheekada la yidhaahdo ee beri Xirsi uu Siraanya markuu madaxweyne Siraanya magacaabi jiray uu odhan jiray Sheefi Kabane baan Xirsi u magacaaba. Tun noocaas oo kale abuu Sheefi Kabane buu ka noqday Jabuuti, ama chief of staff saa u yaqaanaan.